Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Caawa maalin weyn, waa maalin taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal dahaba kale. Waa maalintii aan xor noqonay, waa maalintii aan midoobnay, waa maalintii cadowga aan iska kicinay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa guddoomiyihii oo dabaaldegaya magaalada Muqdisho. Caawa waxay u tahay oo ay ka dhiman tahay saacadaha, hadduu Ilaahay, dabaaldegyo waaweyn ayaa magaalada Muqdisho ka dhici doona. Dadku ilaa hadda waxay dhooban yihiin oo wallaahi dardihii Daasoon ay ku sugan yihiin. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan inla wadaagayaa sawiradii hadday soo gaareen. Sawirada weli ima soo gaarin. Dad ayaa hadda noogu sugan goobta si aan u helno xogtii ugu dambeysay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad ugu barateen barnaamijyo tayle, meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inla wadaagaya. Shirkii lagu ballansanaa in uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo baaqday, la rajeynayo inuu Isniinta dib kale u furmo. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Muqdisho soo gaaray, madaxweyneyaasha kale weli ma soo gaarin. Xog ayaan ka hayaa Axmedoobe iyo Deni Cali Guudlaawe, xog ay ku heshiiyeen ayaan rabaa inaan inii sheego hadduu Ilah yidhahdo. Xogtaasoo dad mas-uuliyiin aan ka helay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa fiidowga sheergaraynaysiin waan raaxaysan doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Maalankii gooyadiina days 26-kii Juun waa dabaaldeganaa caawo. Waa caawo, waa caawo aan laga sheekeyn karin. Dadka magaalada Muqdishona ay weli bannaanka taagan yihiin. Calankii ayaa mar dhow la taagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Saacad ka bacdi waxaa ka dhiman, hadduu Ilaah yidhaahdo, wax yar. Waa 11-kii iyo 20 daqiiqo. 12-ka markii ay ku dhacdo waxaa calanka mar kale kor loo taagayaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dhex taagi doonaa madaxtooyada qaranka Soomaaliya ee laga arrimiyo dalka Soomaaliya. Oo wada arki doontiin hadduu yidhaahdo muuqaaladaasi oo TV-ga qaranka uu toos u dayn doono ayaan in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo marka ay soo gasho. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Arrimahaas waa ka hadli doonaa markaan xorriyadda dhammayno ayaan ka hadli doonaa xogta daahsoon oo ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed ama shacabka maamul goboleeda dalka la rabo in deegaanadoodii la dhaco. Caawa xog muhiima oo aan ka helnay ila ku dhadhow maamul goboleedada, saddex maamul a inii soo sheegnay ee laba ka mid a isku dan yihiin, mid ka midana uu saaxiib dhow la yahay Axmedoobe oo Dani ah. Warbixin dhammaystiran ayaan kaga hayaa. Fiidooga sheergareeya, kooramka buuxiya. Madanay 1-da Luulyo laba midooday nadiidkii 26-kii Juun lixdiisaa 1-da Luulyo laba midowday. Marka waa dabaaldeganaa caawa, waa maalin weyn, waa habeen taariikh ummadda Soomaaliyeed ka leh. Waa mahadsantay, thank you Maxamed Cabdi Kariya, waa mahadsantihiin. Fiidooga sheergaraya. Arrimahaasoo dhan anaa ka hadli doona, xogta daahsoon ee ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed ama qodobo la rabo in heshiiskii lagu gaaray. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho ee doorashooyinka dalka, qodobadii lagu heshiiyey oo dhan ay soo dhaweeyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyada oo dalka oo dhan ayaa la rabaa in mar kale qodobo laga bedelo marka ay yimaadaan magaalada Muqdisho madaxda maamul goboleedyada ee dalka. Waa in la wadaagayaa. Bal warkeyga dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo in arrintaasi ay taagan tahay.
In arrintaasi siraalaadaya. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, xogtaasi waxay hadda soo dahbahday kadib markii mudayaasha waa soo dhacday xafladdii ayaan inla wadaagaynaa. Hadda dadku waxay ku sugan yihiin Dardihii Daasoon si aan inla wadaagno sawiradaasi. Qaasim, thank you, thank you taliya. Wahya wahya. Waa ujeediin, waa toos, waa Dardihii Daasoon ay hadda dadku sugan yihiin. Waa mahadsan tahay Qaasim, waa ujeedaa, thank you. Hadda ayay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waa toos, waa dhalinyaradeydii, qaar kamida dhalinyarada magaalada Muqdisho oo qadka aada u xun. Waa dhalinyarada Muqdisho oo qaar kamida hadda ku sugan Dardihii Daasoon si aan inla wadaagno xogtaasi. Waa hadda sawiradaasi. Saacaddu weli kumaysan ku istaageen. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waqtiga loogu talagalay gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha waxay hadda si toosa ugu taagayiin Dardihii Daasoon, taasoo markii lagu dhawaaqo oo calanka kor loo taago dabaaldegyada ay ka qayb qaadan doonaan. Waxaa jira dhalinyaradii saaxiibaday ama dhalinyaradii aan guddoomiyaha u ah ayaa hadda ku sugan. Sawiradaasna iyakaa hadda si toosa ila wadaagaya, waxayna hadda taagan yihiin. Waxuu iisoo qoray sugraalaada. Thank you Qasim, thank you. Waa dareemaya, waa mahadsan tahay, thank you. Sawiradii ugu cusbaa oo hadda si toosa dhalinyaradeyda ay u qaadayaan. Muqdisho waxaas kama jirin. Sawirada iyo waa in la wadaagi doonaan, Facebook ayaan soo dhigi doonaa. Magaalada Muqdisho kama jirin dabaaldeg noocaas Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor. Codow iisoo duubay, raalli hada. Qaasim, waa mahadsan tahay, leefan ku jiraa, anaa warbixin kaasu siin doona haduu Ilahi. Marka magaalada Muqdisho caawa sidaas hadda ayay ku sugan yihiin Dardihii Daasoon dhalinyarada tiimkayga kamid ah oo dabaaldegaya, gabdho iyo wiilal. Waa kuwaas quruxda iyo nalalka magaalada ka shidan oo ujeedin. Dalkan ma jirin. Annaga waxaan rabnaa inaan dadka usoo gudbino waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Weli sawiro badan ay soo daldalayaan hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rabnaa inaan dadka usoo gudbino, hadduu Ilaah yiraahdo, wararkii ugu dambeeyey na soo gaaray magaalada Muqdisho. Caawa dadku ma seexanayaan oo weli dadku waa soo jeedaan, weli dadku way soo jeedaan. Saacan magaalada Muqdisho waa la dabaaldegayaa. Mar dhow calanka ayaa kor loo taagayaa. Isheeg, maxaa la yidhaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullahu ayaa calanka kor u taagaya. Dhalinyaro badan ayaa hadda ku sugan. Waxaan rabaa inaan la wadaago hadduu qadka shaqeynayo, qadka ebriska ah kan aan hadda taleefanada ka isticmaalayo. Waa suganaa waxyar. Waxaan tusayaa TV-ga qaranka oo galabta tegey. Anigoo aad meel u dhow ayaan joogay oo arrimo iyo waxaas aan xalinayay, ma tegin. Oo haddaan tegi lahaa live ayaan iisoo tebin doonaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Berito wiilka markaan kasoo noqdo, oo berito wiilka isbitaal aan geenaya hadduu Ilah yihahdo markaan kasoo noqdo. Waa mahadsantaha walaalkay macaane. War warkeyga si fiican u dhegeysta.
Weli waa maashaa shaqayn la, laakiin waan duwayaa mar dhow. Waxaan tusayaa maanta TV-ga qaranka ee kumanaan qofood oo dadka markuu fiicnaado oo TV-ga qaranka laftigiisa boqday, dadka aadka u tiro badan. Weli dadku xaafadahaday ku jiraan, laakiin berita ayaa loo badinaya inay dadka ugu badan ay soo baxaan oo ay dabaaldegaan oo sanad guurada u dabaaldegaan. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Marka markay arrintu ay saas tahay oo dadku ay dabaaldegayaan, berito markii arrintu ay dhammaato, qof walba qabiilkiisa ku laqdimiya maya maaha. Calanka sida loo gashtay oo dowladnimada loo wada muujinayo oo mucaarad iyo maxaafidba ay qarannimada ka saman yihiin, taas ayaa loo baahan yahay. Laakiin berito markay dhammaato 27-da June, nin walba gurigiisii. Thank you, waa mahadsantihiin. Marka in dadku ay weli qadiyadda ay ilaaliyaan, qarannimada ilaaliyaan, waa taas, waa taas. Maanta fiiriya, wallahi TV-ga yaabay, TV-giyaa yaabay, TV qadkaa iska cunay TV-ga. Marka berito markay dhammaato, nin walba gurigiisa iskaga noqdo, qabiilkiisa ku noqday miya? Maya. Soomaaliyey, opportunity-ga fursadda maray kusoo martaa. Gaalku wuxuu yidhi, fursaddu maray albaabka kugu soo garaacaysaa, hadday ku dhaafto dib dambe kugu soo noqonayso. Bal warkayga si fiican u dhegeysa. Hadday ku dhaafto, wallahi is kugu soo noqonay. Soomaaliya maanta ka faa'iidaysta oo midnimo muujiya oo qarankeena daafaca oo gacmaha isqabsada. Ma jirin. Tan iyo saake ayuu duubaya, tan iyo saake ayuu leeyahay. Weriga waa mahadsan tahay, tan iyo saake. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, marka markii ay xafladdu dhammaato ama berito 26-da ay laga kala tago, beri dambe waxa waaye nin walba calanka gurigaas ka dhigto, qabiilkiisa ha taageero. That's right, yes. Ilan waa middaas keliya bis. Waxa Dardiya Daahsoon jooga waa Soomaali weyn oo dhan, way ka midaysan yihiin xorriyadda oo ay ka xoroobeen gaaladii dalkooda kusoo duulay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markii xorriyadda la qaatay 60-kii, marka haddaan saas u fahansannahay in 60-kii aan xorriyad noqonnay oo ka midownay gaaladii iyo wixiina gumaysan jiray, inaan maanta intaasoo kumanaana ay qaranka Soomaaliya u taagan yihiin inay taageeraan oo ay garab siiyaan oo dowladnimada awal ma soo bixi jirin. Awal dadku qaraxay ka bixi jireen, dilalay ka cabsoon jireen. Hadda dadku wallahi baabuurta biib calankii goormaananaye 60-kii lugooyadii nadaysay 26-kii Juun, dadku saas baabuurta iyo meel walba u marayaan. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Aad qof walba xaadaa ku dilaacay. Waan ogahay gabar walba iyo nin walba intuu fanaanada guriga iskaga tuuro oo wuxuu sugayaa 26-ka Juun dambe ee 2022-da bes. Inta kale bal warkayga si fiican u dhegeysta, videoga share garee, koromka buuxiye. Waxaan yahayaa good news, warbixin soo socota shirka magaalada Muqdisho oo weji kale loo yeeli rabo marka uu furmo, la rabo qodobo lagu heshiiyey in meesha laga saaro. Qodobadaas oo saddex madaxweyne maamul goboleed ay dabada ka riixayaan, laakiin laba ninna ay isku dan yihiin, laba nin ay isku dan yihiin. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa inaad videoga soo share garaysiin, gaarsiidiin qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda meel walba uu joogo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya dal iyo dibadba, fursadan yaa la iska beeldareen. Maanta dalkeeni waa xor. Intaasoo kun oo Qaasim waa kuu jeedaa walaalkay macani, thank you, waa mahadsantahay, thank you. Oo wallaahi inaan beenna sheegin, waxaa waaye dadka Soomaaliyeed inay dareemaan ama ay dowladnimada ay fiiriyaan ayaa loo baahan yahay. Maanta gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha qurux badan iskugu yimid taalada Dardihi Daasoon iyo meeshaan magaceeda maxay ahayd, isbitaalka meesha maxaa lahay, beerta Banaadir. Aan intusa iyo kana waa mahadsantahay. Qadkaa iska xun. Fiiri dadku waa beerta Banaadir waaye, waa beerta Banaadir ee degmada Hodan ku taalla. Qof walba waa ujeedaa quruxda calanka. Gabar walba waxay wadataa calankii Soomaaliyeed, wiil walba wuxuu wataa calankii Soomaaliyeed.
Madaxa waxaa ugu xiran tabeebooyin calana. Haddii markuu aan saas nahay oo calankii iyo qarannimadii iyo xorriyaddii aan ka midaysannahay, maxaa diiday inaan qabiilka intaan ka tagno? Abti macan waa ku salaamay, abti macan waa ku salaamay. Inaan sidaas dowladnimadeena u adkaysano. Maanta shacabkaas intaas kuna ee soo bannaan bixi kara dowladnimada ininkaa badbaadi kara, shabaabka guryaha ku jira ininkaa sheegi kara, qarannimada ininkaa daafici kara. Laakiin ma berito wixii ka dambeeya funaadaha iyo calanka gurigaa la iska dhigaya. Aniga kan waa tuuraya, jaakadan waa tuuraya, shaati kalan qaadanaya, looma baahna. Waxaa la rabaa qadiyadda iyo dowladnimada. Thank you. Qadiyadda iyo dowladnimada inay meel fiican kaaga taalo ayaa loo baahan yahay. Maaha in aad sheeg maxaa la tiraa aad funaanada intaad maanta soo qaaddaa beri iska tuurta, maaha. Wallaahi waa la yaab, magaaladii, bajaajkii, gaarigacankii, dukaankii, suuqii wada calamaa ka wada taagan, calankan madaxiga ka taagan, funaanadaha dhalinyaradu, gabdhaha dharka calankay wataan, ilmaha yarka waa loo geliyey. Waxaa moodaa dadku inay ka wada saman yihiin xorriyaddii ay qaateen oo dalkooda iyo dadkoodana ay rabaan inay xorriyad ku noolaadaan. Micnaheeda ma aha iska soo bax xorriyadan qaadana maaha. Micnaheedu waxa waaye wax loo dabaaldegayo inaan xorriyad qaadano, inaan dadku ay Soomaaliyeed ay ogaadaan inay xor yihiin oo ay xor ay madax uga taagan yihiin. Marka haddii arrintu ay saas jirto oo qarannimadii iyo dowladnimadii ay jirto, yaan guryaha lagu noqon oo calanka iyo la iska tuurin iyo funaanada iyo diraca gabadhu ay ka samaystay. Waxaa la rabaa wax inay niyad ka ahaato. Salaad haddaad tukanay Allahu akbar iska tiraado, aad soo xasuusanayso ciyaartii xalay Manchester iyo tii kale dhex maraysa, haddaad soo xasuusato Dani iyo aad soo xasuusato oo aad kabaad Allahu akbar iska tiraado, salaadaas waxba kama jirto. Salaada marka hore aad cudubilaysatid, waxaad hor taagan tahay ama aad u tukanaysaa ama aad caabudaysaa Allah subxaana qaadir. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Marka inaad waxyaabo kale ku mashquushay iyo xaggee u socotaa iyo maaha, waa inaad salaadaada iyo waxaad akrinaysid ay taam ahaato. Salaadaas waa aqbal. Marka haddii intaan 26-kii Juun baarma aronaye layska dhaho, waxba ma sheegayso. Wax ay sheegaysaa bay raati ma jirto. Waxaa la rabaa baasha inay qadiyaddu ay rubkaa tahay, in soomaalinimadu ay rubkaa tahay. Nin Soomaaliya qarannimadiisa kama soo horjeesan karo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 60-kii dadaa u dhintay xorriyaddaana gaarsiiyey, dadaa u dhintay ee qarannimadan iyo dowladnimadana gaarsiiyey. Marka waxaan ka codsanayaa komediyada joojiya, videoga share gareeya. Arrin siraa inii soo wadaa ee ka soo socota maamul goboleedada dalka. Marka waxaan leenahay waa guulaysanay, waa guulaysan doonaa, qarankeenana waa guulaysanaya insha Allah hadduu leeyahay. Shacab weynaha Soomaaliyeed ee maanta u taagan xorriyadda waxaan leeyahay dalka ininkaa iskale, qaranka ininkaa iskale. Dadaan xor, dadaa noogu dhintay inaan xor noqono. Awowayaasheen kasi awowayaasheen Soomaali weyn ayaa god u gashay inaan xorowno. Dhalinyaro annakoo kalaa dalka daafacay. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Marka shirkii arrimo badan oo newsan ka hayaa. Marka haddaan gelayna hadduu Ilah yidhahdo. Marka qof walba waxaan leeyahay Soomaali ha israacdo, Soomaali ha guulaysato. Almaraan in yaroo haystaan ku qabana hadduu Ilah yidhahdo. Laayo isticmaalkii dhumiyo ku cadowgii laayo isticmaalkii lumiyo. Waxaa waaye heestaas qof walba waa inay u shidnaataa, guriga uga shidnaataa, baabuurka uga shidnaataa. Haddii baabuurka aadaysan, taleefonkaaga YouTube-ka qadkaa ka dhex shidan kartaa. Heesta maaha inaad haysatid, meel walbay ku jirtaa. Marka qof walba waxaan leeyahay hala guuleysto, hala guuleysto. Qaasim waa kuu jeedaa. Iran baanahaye wiilaayo isticmaalkii lumiyo kuwa cadowgiilaayo isticmaalkii lumiyo. Yaa waxaas rag geesidiina, rag geesidiina, rag geesidiina, geesidiin ayaa arrintaasi galay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Markay dhegeyso ragaa dhiig u qoray. 60-kii, 26-kii Juun waa maalin awowyaashan kasi awowyaasheen, caruurteen kasi caruurtooda aysan ilmaami doonin. Laakiin soomaalinimada dhaba ka ahaato. Maanta keliya maaha, maanta calanka iska tuur, berina waxaa tiraa Farmaajo ey dhalay Farmaajo maaha.
Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, Ilaaha keenay, waa ka tegaya, mid kalaa imaanaya. Qarannimada iyo dowladnimadu in sidaas loo taageero waayo, inaan ka tagno qurunka iyo qabiilka iyo waxana liiday. Kaaga darna wadamaha hadda is haysta oo gaalo iyo kristana dad kalaa gumaysanaya, annakaa isdilana. Ana midaan wiil Soomaaliya isqarxiyey ma arkaysa, nin ajaanib noo isku qarxin lahaa waa noo dhacan lahayd, nin ajaanib baa noo dilay. Laakiin ninka isqarxinaya, ninkan wadaadkaa dilaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Caawa waxaa la dilay nin ka tirsan degmada Yaaqshiid, masaajid kortiisaa lagu dilay. Warkayga, masaajid kortiisaa lagu dilay. Marka dadka waxaa la rabaa inay fiijignaadaan. Raage beritaa la tegaya. Caawa waxa waaye hoolo kalaan lahaa, shirar badanaan lahaa, berina wiilkaan isbitaal u wadayaa. Marka beri baan tegaya hadduu Ilaah yidhahdo, berito ayaan tegaya hadduu Ilah yidhahdo, aniga iyo tiimkayga, oo waana arki doontiin sawirada hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan rabaa inaan u galo shirkii magaalada Muqdisho ee la filayay inuu berita furmo, waa baaqday. Warar hoose aan helayo ayaa ii xaqiijiyey in shirkaasi loo badinayo inuu furmo maalinta Isniinta ah, sida dad maamul goboleedyada ka tirsan qaar ka mid a ila wadaageen iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo saaxiibo dhow aan lahay xogta ila wadaagay ayaa ii sheegay in shirkii magaalada Muqdisho ee la filayay inuu berita furmo u baaqday, halka madaxweyne ee soo gaaray magaalada Muqdishona uu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo magaalada Muqdisho si heer saraha loogu soo dhoweeyey. Waaye, maxaa la filanayaa oo shirka looga hadlaya? Laba ajande ayaa isdaba yaala. Shirka waxaa cilaamiyey ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna cilaamiyey in guddi dib u heshiisiin laga aasaaso, qodobadii lagu heshiiyana la dhaqangeliyo. Guddiga dib u heshiisiinta ay beelaha wax ka tabanaya deegaanada wax walba in wasiiro heer federaal ah iyo heer maamul goboleedba in ay gaaraan baalkii deegaanada dhibaatada oo ka jirto oo dib u heshiisiin saxa la sameeyo. Waa sida uu ra-iisul wasaaraha shirka cilaamiyey uu damacsan yahay. Laakiin warar saxa oo aan helay oo ii xaqiijiyeen ilo ku dhadhow Deni iyo Axmedoobe iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxay sheegayaan, bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta, ayaa sheegaya, maba la share garaynaya, ayaa sheegaya. Biyaan cabaya intaan videoga share garaynaysiin, biyaan cabaya. Haddii kale videoga share garaya, waxaa waa dadku anaa ay dhegeysanaysiin xogta. Aniga mar walba waxaan isku dayaa rag oo wallaahi aan saaxiibanahay oo bilaahi inaan been nay sheegin ayaa xogtii ugu dambeysay ila wadaagay. Bar warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu ogaado dalkan dabin ayaa ku socda. Heshiis baa la gaaray, heshiis doorashaa la gaaray. Annagu haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir ma aqbalno, waana ka bannaan bixi doonaa. Oo wallaahi waxaan baaq ugu diraynaa dowladda Soomaaliya oo hogaamiya madaxweynaha sharafta leh. Madaxweyne, annagu weli kuma bannaan bixin dowlad, laakiin dowladdaa ku bannaan bixi doonaa hadduu Ilaahay. Mararkayga si fiican u dhegeysta. Haddii nala ka hor istaago hadafka iyo mowqifka aan leenahay, bal warkayga si fiican u dhegeysto. Ciidamadu isku dayaan inay bannaan bixin hor istaagaan, ma aqbalano mana aqbali doono in heshiis intii la gaaray haddana heshiiska laga baxo. Shacabka Soomaaliyeed waxay la daalaan dhacayaan qaraxyo, dhibaato, abaaro, caafimaad darro, biyo xumo. Isbitaallada magaalada Muqdisho aad tagto, wallaahi ninaan bay sheegin, xamiindada dadka waxaa laga soo saaraya dhagaxaan aada u tiro badan. Hooyo baadiyaha laga keenay ayaa dhagax intaas farteeda leeg, suulka intaas leeg laga keenay. Ma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way yaabtaba. Aniga miigu jira dhagaxan intaan leegaa waaba yaabtaba. Waxaa biyo nadiifa ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed weli xataa lacagtoodii ma isticmaalin. Lacag gaalaa maskaxdaa nala ka haystaa, EVC bale lacag $100 aan dhiibanaya, message aa laysoo diraya, messagekaas aniga lacag ka dhiganaya. Lacagtii cashka hadda messagekan Dubay haddaan la aado, Dubay ma ka shaqeynaa? May. Haddaan la aado Ethiopia, Kenya ma ka shaqeynaya? Ethiopia may. Laakiin $100ka haddaan wato waa ka shaqeynaya. Dadkan maskaxda iyo cilmiga laga haystaa iyo baalkii iyo sheeg technology oo maskaxdiyaa laga qabsaday, internetyadiyaa laga qabsaday. Dadkii meel u kala socdaan ma jirto. War xaggee u socotiin? Kaale leeda. Kuwa intay u socdaan, kuwa xaggee ma isla socdaan. Marka in muddo annagoo la daalaan dhacnay dhibaato, Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Anoo la daalan dhacnay dhibaato aad iyo aad u weyn oo murugo leh oo dhibaato ah oo qabiil iyo qurun iyo xabad iyo magaaladan oo baaba'saneed, caafimaad daro, dhaqatiir la'aan, oo maanta style xataa weli iyadoo isbitaallo fiifiican la helin, Digfeer oo ugu fiican oo isaga laftigiisana lacag uu yahay aan la tacaalay ayaa arrimaha waxay ay bahalkii iyo sheeg la rabaa in haddana dibna lakugu dhigo doorasho dhiig ku daatay oo niman ay diideen in dalkan doorasho qof iyo cod la gaarsiiyey ay diideen, ay yidhahdeen shacabkan no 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 shacabkan Farmaajo taageersan yihin. Bal warkeyga dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Iyo shacabkii Soomaaliyeed aqoontooda yartahay, tankii Faaduma, shacabkii Soomaaliyeed oo weli aqoontooda yartahay aysan fahansanayn wax yaalla. Heshiisaa la gaaray, madaxweynihii Farmaajo lala heshiin waayey, gaalo iyo Africa oo dhan wixii o dhan waa la qayliyey. Madaxweynihii inuu dowladdii uu rabo inuu kursiga ku haysto aa laga dhigay. Wuxuu yidhi aniga haddaan maanta kursiga haysto waa taas, haddaan aniga kursiga ku dhegana waa taas. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala. Haddaan kursi ku dhegana waa kaas. Markay si fiican u dhegeyso waaya. Nimankii waxay dhaheen Farmaajo, Farmaajayba arki laayiinba heybadda iyo quruxda iyo cilmiga iyo aqoonta iyo naxariista uu siiyey kocon yihin. Maxaa yeelay Deni iyo baalkii iyo sheeg iyo Axmedoobe, Ilahan ku dhaartay inaysan maalin gaarin. Ilaahan ku dhaartay, waa dhaartay anaa aqri legina habeen iska dhaaf maalin inaysan gaarin. Waa ka qurux badan yahay, waa ka aqoon badan yahay, waa ka isteel qurux. War fiiri, Ilaahay heybadda siiyey, Ilaahay ayaa heybadda siiyey. Waxay u diidan yihiin horumarka iyo nabadda iyo barwaaqada iyo naxariista iyo tanaasulka iyo aqoonta Ilahay siiyey u diidan yihin. May mala shiran waay. Ra-iisul wasaariyaha la geeyey, ra-iisul wasaariyaha ka keenay heshiis loo wada dhan yahay oo madaxweyne Farmaajo ku qancay, shacabka Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen ayaa heshiis la akrinayo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaal u aqriyey ayaa lagu heshiiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciida macanta, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Heshiiskii lagu gaaray ayaa maanta waxay rabaan rag ka mida inay afduubaan. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Rag ka mida inay afduubaan. Yaa waay raggaas? Laba nin waa isku dan, laba nin waa isku dan, waa Cali Guudlaawe iyo Axmedoobe, waa isku dan. Maxaa yeelay Cali Guudlaawe waa diideen ree Hiiraan, cilmi iyo aqoon uu ku tago waa garan la'yi. Laakiin waxaan leenahay Ilahay ha ku garansiiyo, Ilaahay ha ku garansiiyo. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Intuu u tago u dhigi karaa ree Hiiraane xilkii waa kan qaat, hadda inta inay dhigayahay ama ila shaqeeya, waxa u baahantiin ii sheeg, hadda qorta. Aw nabadoonadii, ugaasidii halkan soo fadhiista. Markay si fiican u dhegeyso. Allah naxariisto ugaaskoodii aqoontii cilmiga haya isku hayay Xawaadle waa ka baxay. Xawaadle maanta waa fatafafafa, waa kala daadsan yihin. Waxaa la rabaa in laysku keeno, la yihahdo maxaa u baahantiin Xawaadlow, maxaa rabtiin, yaan idinkaga dhigaa madaxweyne ku-xigeen keensada. Hadday ninkaan ila shaqeynaya aad diideen keensada ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa aqoon iyo cilmi aad leedahay inaad adiga ku xallasato. Madaxweynaha waa ku geeyey Farmaajo, waa lagu magacaabay, dadku waa ku diideen, laakiin adaa lagaa rabaa aqoontaada iyo cilmigaaga inaad ka ur ninkaan Farmaajo wax gaaraya ma jirto. Waxaan maamul goboleedadan waxaan waa ka aqoon yar yihiin, wallahi inaynu been sheegin. Cillad walba oo dowladdan ku timaado Farmaajo waa furfura. Fargelaysa lacag ma lagu furfurayo, wax kale aqoona lagu furfurayo. Intaasi gari la'yi. Waa kaas waxaa isku dhegan Galmudug, waxaa isku dhegan Qoorqoor iyo baalkii iyo sheeg guddoomiyihii baarlamaan. Markay si fiican u dhegeyso, labadii ku heshiida xaaraanta xalaasha ku dirirta. Guddoomiyaha baarlamaanka waa joogay intuu uu Qoorqoorna qasayey oo magaaladan qasayey oo mar mucaarad la jiriyey, mar madaxweynaha lugta u dhiibanayay, mar mucaaradka dhahay ninka in la jira waa joog ya waa hadli waaye. Maanta markay isaga ku timid isqabsada maahe, bugba dhaha daartiin. Warkayga si fiican u dhegeyso adeer macaan, warkayga si fiican u dhegeyso. Cali Guudlaawe waa garan lahayaa aqoon iyo cilmi uu Xawaadlo intu ugu tago u yeero, war Xawaadlo maxaa u baahantihin, aniga keliya ha iga dhigto, may maqlaa hadda aniga ii yeero, anoo nin Hawiyaa Habargidir ii yeero, la taliyahaaga iga dhigo, wax walbaan kuusoo gudbiyana qaado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in inta loo tago la yiraahdo war ree Hiiraano maxaa u baahantihin, ninkaan maartin keensada igala shaqeeya, madaxweyne ku-xigeen adna waa mahadsantaa iska tag, sababtoo dadkiiaba ku diidan baa ka dhalataba. Waxay rabaan in loo sameeya tira ani halkaanaan kugu shaqeynaa, Beledweynaan degaaba ani. Haddii madaxweynihii hore uu Jowhar ku shaqayn jiray, aniga waxaan degaaba Beledweynaan degaaba, waxaan ugu horreeyana aan dhisayo webigaa ku jira. War waxay u baahan yihin dadku nasteexa iyo aqoon iyo in loo taga u baahan yihin, laakiin isla weyni ma rabaan. Marka waxaan leeyahay Cali Guudlaawe maadaama uu Beledweyne tegi waayo Waxaan ku hadlaya aqoon waay, iska sheekaysa maaha. Wax inaa iga faa'iida Allah kugu duw. Qabiilka iyo qurunka intaa taageeris, aniga aabbeen iyo hooyadeen waxna soo baray, Ilaahayna heebaduuna siiyey, cilmi aqoon naga rasaysoo na geliyey. Midaa anaga isgelinimaa, midaa Ilahayna geliyo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa, Qaasim waan kuu jeedaa, waxaa la rabaa in dadku ay hadlaan oo ay wax fahmaan la rabaa. Marka maadaama Cali Guudlaawe uu tegi waayo Hiiraan, wuxuu uu Deni Axmedoobe kula heshiiyey, oo wallaahi oo Axmedoobe kula heshiiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegin. Adeer, leef ani been uma soo fadhiisto. Leef haddaan been usoo fadhiisanay, 2000 ay daawan lahayd. Maalin walba qofaa ceen lahaa, maalin walba qabiilaa ceen lahaa, maalin walba qabiil kalaan saarnaan lahaa, maalin walba naagan ku dhegnaan lahaa. Laakiin waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed oo qarannimadiisa, dowladnimadiisa jecel ayaanahay. 20 qofood hadday daawato, habiyaan ku ahay, oo wallaahi 20 qofood hadda 200 aba kusii dhowdihiin, 20 qofood hadday taageerto, intaas habi ku ahanay. Maxaa yeele waxaan ku hadlaya oo aan gaarsiinaya dad kale aan gaarsiinaya ayaa aqoon ah. Meeshii la rabay inuu intuu tago Hiiraan u yidhahdo, "Kaalaya ree Hiiraani, maxay ugu haysatay? Halkaan soo fadhiista, kursiga madaxweyne haddaan idin siina haddaad ugu haystiin. Haddii wax kale jiraana ii keena, dadkaan ii magacaabi lahay saa wax u rabtiin ii keena." Ree Hiiraan waxay dhihi lahaayeen, "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi taala," waxay dhihi lahayen waayi. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiin videoga share garaya, commentiyada joojiya please, asxaabtiina gaarsiiya. Arrin waxaa inii hayaa oo sira oo beri in laga hortago u baahan, gaarsiiya dadka. Marka waxaa la rabaa aniga wax walba waa mahadsan tahay Cabdifitaax inaan aad gaarsiidin oo qof walba u ogaado wax jira. Marka markii Cali Guudlaawe waa iska daayey, Xawaadli waa isfahmi waayeen, wuxuu go'aansaday inuu Xamar iska yimaado, Jowhar ku noqdo. Marka doorasho xaggee ka dhacay? Marka waxaa la yidhi doorasho laba deegaan, Jowhar iyo Beledweyne, Kismaayo iyo Galbahari, Cadaado iyo Dhuusamareeb. Allahu akbar dahe, Garow iyo Gaalkacyo waa taatisanayna, Baydhabo iyo maxay meesha kale, Diinsoor. Waa taati adeer, anagu saasaan baaji kugu tirinana. Waxaan ku hadlana waa aqoon, maa iska hadli mayno. Ayaa lagu heshiiyey oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo seexay in laba magaalo ay doorashadu ka dhacdo. Waayahay, anigu Axmedoobaanahay, Axmedoobe ma tegi kare, Gado ma tegi kariye. Waxaan ku qasbanahay inaan marka ka shaqeeyo sidii aan hal magaalo uga dhici lahayd. Waa diidnay hore, waa u diidnay, waa madaxda qaranka waa saayna maya. Kuraasta aan leeyahay wallahi meel kale la geenayn, oo bilaahi oo tallahi haddaanahay ree Gado, kuraasta aan leeyahay inaan meel kale la geenayn. Wadaadi waa u dhimaynaa, mahay waa u dagaalamanaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya oo muwaadina inuu wax fahmaa la rabaa. Kuraastii gobolka Gedo Kismaayo ha la geeyo, meel uga shaqeyso ma jirto. Kuraastii ree Beledweyne Jawhar ha la geeyo, meelay sharciga uga taalla haba yaraatee ma jirto. Labadaas madaxweyne waxay heshiis ku yihiin, maadaama uu Cali Guudlaawna uu tegi laayahay, mana waa maasan tahay, maadaama Cali Guudlaawna uu tegi laayahay. Leefaan ku jiraa. Ya hambalya abta, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa abta, waa mahadsan tahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa qof walba oo muwaadina oo Soomaaliya inuu garto ama uu dareemo waxaan ka hadlano. Maadaama aniga aan tegi waayey Hiiraan, Beledweyne aan tegi waayey, inaan idhaahdo Jowhar keliya xildhibaanada laga dhigo macquul maaha. Xawaadle kuraastiisa xaqay u leeyihin, Saleebaan kuraastiisa xaqay u leeyihin, Leelkase iyo Dhulbaanta kuraastooda xaqay u leeyihin. Ma aha in aniga ninka wuxuu rabo iga dhaadhicin karo, ma aha. Mar warkayga dhegeyso, mar warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay ku heshiiyeen labada madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Axmedoobe ee tegi la Gado iyo Hiiraan tegi waaye. Labada madaxweyne waa madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxay ku heshiiyeen inay shirka magaalada Muqdisho ay ka bedelaan qodobadii lagu heshiiyey qaar, ra-iisul wasaarahan ay ku qanciyaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa taageeray oo ku taageeray caloosha, waa ku taageeray caloosha ayaa ku taageeray. Waana dareemi kartiin qof walba oo muwaadin Soomaaliyada oo qarannimada Soomaaliya taageera waa dareemi karaa. Dani mar walba dowladdan in la baabi'iyo, dadkan qabiil u noqdaan, baalki maxaa beesha uu ka dhashay ay madaxweyne iska haysato, beesha uu ka dhashay inay madaxweyne iska haysato, In ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, ay rabaan in kursigaas iyagu isku bedelaan, inay Soomaaliya hore u socoto, in Puntland uu madaxweyne ka noqdo Leelkase iyo Dhulbahante iyo qabiilaadka kale ee dega ee 4.5 wax ku qaybsan inay ka noqdaan madaxweyne u diidan yihiin. Laakiin hadduu dalku hormaro, way noqonaysaa in barasab dadku ay dooran yihiin la yidhahdo tartama, oo qof walba marka loogu rido, oo dadka Puntland degan dhanba ay nin Leelkase ama nin Dhulbahanta ay ugu ridaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka Dani wuxuu u taagan yahay mar walba in wixii dowladda lagu liqaafaynayo. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Saddexdaasna hadday mar isla jiraan, Qoorqoorna ku dar, Qoorqoorna ku dar. Ninkaan Lafta Gareyna ugu roon, isagana keligiis waxba ma tiriyaan. Qoorqoor, Ilaahu diinta muslimka saar imaadeerana inaan isku haleynayn, inaan isku haleynayn. Waa shaati badan yahay, waa hee shaati badan yahay. Marna inta la isku rogaa, marna xaggaan la isku rogaa, marna inta babaada. Adeer firaan, ninka waxaa la rabaa inuu nin toosa. Mar warkeyga si fiican u dhegeyso, fiidowgana share gareey. Waxaan rabaa marka inaan dadka u sheego, waxaa lagu heshiiyey in la bedelo qodobadii lagu heshiiyey heshiiskii hore ee ahaa in laba magaalo ay doorashadu ka dhacdo. Ayaa shirkan waxaa la rabaa in lagu bedelo. Marka Axmedoobe iyo Cali Guudlaawe iyo Deni waa isla socdaan. Qoorqoorna laba wajiilo waaye, ma la isku hadleyn karo, wallahi isku hadleyn karin iyo bilaahi tallaahi. Marna xagga waaye, marna inta waay, ma la isku hadleyn karo. Waa siyaasad badan yahay, inta iga sii, xagga iga sii waaye. Ma fahanta adi baasha? Marka Cali Guudlaa Lafta Gareyna keligiis waxba ma qaban karo, Lafta Gareyna waxba ma qaban karo. Warkayga si fiican u dhegeysta. Lafta Gareyna waxba ma qaban karo. Maxuu sheegayaa marka? Maxaa haraya? Cumar Finish isagana iska masaakiin oo iska aamusan oo baashi meesha u socotay dad loo heliya aan aqoonin oo meesha iska fadhiya kow, iyo ra-iisul wasaare hadduu rabo isaga laftigiisa iska raaci doono. Marka waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay hadlaan oo diidaan, ay yidhahdaan maya, balantii lagu heshiiyey haddii laga baxo dowladnimo lama rabee, nagu kala wadiya. Mareexaanna ay yidhahdaan geda adeer annakaa iskale, nagu kala wadiya. Ree Cadaadina ay yidhahdaan ree Dhuusamareeb, nagu kala wadiya. Ree Leelkase ay Dhulbahantana ay yidhahdaan adeer Daniyow, adeerow Calooley, nagu kala wadi, maca salaama, nagu kala wadi adeer. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Haddii dowladnimadii la raadinayay lagu heshiin waayo oo nin walba wuxuu la rabo uu ka shaqaysto, Axmedow waa tegi waaye Gado, Cali Guudlaawena waa tegi waaye Hiiraan. Marka labadoodii dantii ay iska arkeen, danaa wada biday, danaa wada biday. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa feejigan yihiin. Xogtana rag ininka inla jooga oo ininka la taliyaan inaha noo soo gudbiya. Waxaan leenahay waad ku fashilmaysiin, waana ku ceeboobi doontiin, waana lagu kala tegi doonaa. Ka daaya. Maanta dalku meel dheeruu ka yimid, dalku meel foguu ka yimid, dalku meel dheeru u socdaa. Ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo. Waa mahadsanta Axmedow. Ma aqaan qofkaa taagtegeeraysa aan kaa xishoode, ma Qoorqoora. Marka wallahi runtaa inii sheega adeer, saddexdaas nin waxay ku heshiiyeen in qodobadii hore wax lagu bedelo, hal magaalo doorashooyinka laga dhigo. Waana dulmi cad. Dowladnimada lagu sheegayo waa dad isku tegey oo Soomaaliya midooda waay, laakiin beel kamida ha noolaato, beel kamidana deegaanadeeda loo la gumaysto. Dowladnimadu saas maahayn, dowladnimadu saas maahayn oo cid walba deegaankeedii ayay waxay ugu nooleen si xorriyadda dowladnimadoodii. Laakiin aan ku gumaysto oo waxaaga aan qaato, xildhibaan aniga aan rabo oo Mareexaanna aan keeno, xildhibaan Saleemaan aniga aan rabana aan keeno, mid Majeerteen iyo mid Dhulbaanta iyo mid Leelkasoo aniga aan rabana aan keeno, oo kuwa madaxtooyada alaabta ii dhaqa aan ka dhigto xildhibaan ii noqo adiga. Mabadaadi nimanaa xishoonayn. Sharif Sakiin wiilkiisuu baarlamaanka dhex dhigtay, maasa cunug xun oo ciyaalyow ma baarlamaan fadhiisanayo, baarlamaan yaqaanaba shaqadiis waa ka tegin oo jaakadu dhigta. Marka aaba jaakada iisii dhigu yiri, isagana madaxweyne wuxuu ka raadinaya halkaas oo musuq maasuq iyo tugnimo uu ku helay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, qarannimada iyo dowladnimadana deeqda. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay laga feejignaado. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay YouTube-ka subscribe saar, gamareelka furlegna saar. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso.
Warkeyga 1da Luulyo laba midowday 60kii inadaysay 26kii Juun goormaan minana 6dii saac 1da Luulyo laba midowday. Maasha Allah, maasha Allah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya. Qotomine habeenkaan qotomine. Caawa waa habeen farxad leh, caawa waa habeen farxad leh, hala raaxaysto. Aniga leefka haddaan ka baxo heese wadani la ii shinaanay, heese wadani ilaa waagu ka caddaanayo. Qotomine habeenkaan qotomine. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali hadday israaci lahayd oo garabka isqabsan lahayd, hore aan horumari lahayd, laakiin dad isku diidan ayaa nahay. In dadku ay gacmaha isqabsadaan oo ay hore u socdaan. Qotomine habeenkaan qotomine. Calankeena quruxda leh, calankeena quruxda leh, heybadda leh, markaad ku labiisto adaa iska qurxoonaanaya. Haddaa falxuun badan tahay, haddaa calanka iska gashato fanaanta, waa iska qurxoonaanaya. Maasha Allah, maasha Allah. Ilow dalkeena iyo dadkeena noo dayso, ilow dalkeena. Habeenkaan qotomine. Hal raaxaysto, hal raaxaysto, hal raaxaysto. Waa habeen taariikh leh, hal raaxaysto. Saxaabay, wallaahi inaan beenii sheegeyn, farxaddayda iyo dabaaldegayga berito waad arki doontiin hadduu Ilaah yidhahdo. Kaamirada ayaan qaadan doonaa, waan raaxaysan doonaa, magaaladan geli doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxay noqonaysaa habeen, habeenne qurux badan ayay noqon doontaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed sidaasa ogaadaan. Habeenkaan qotomiin, qotomiin, habeenkaan qotomiin. Habeenkaan qotomiin, qotomiin, habeenkaan qotomiin. Maasha Allah, fanaanada codka macaan, Allah ku sharf. Asxaabi, waa ini salaamayaa. Habeenka inii wacnaado. Waa noo brito hadduu Ilaah yidhahdo iyo dabaaldegyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhahdo, guul baa inii rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya guulaysato, hambalyo meel walba aad joogtiin, Africa iyo Aasiya, Yurub, Canada, Africa, meel walba ay Soomaali ku nooshahay, Africa, Aasiya, Maraykan iyo Canada, Yurub, dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Thank you, Fatxi, thank you. Marka waxaan leenahay insha Allah, thank you, thank you, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, UK berito insha Allah banaanbaxaas waa idin rajeynaya insha Allah. Noo soo tabiya, noo soo dira. Annagu berito magaalada Muqdisho hadduu Ilaah yidhahdo, inkastoo anigaan wiilkii isbitaal la aadayo, insha Allah waa isku dayi doonaa inaan jaaniso aan raadiyo. Marka guul baa inii rajeynayaa insha Allah. Dalkeenna oo xora weli waana la haystaa, dalkeenna oo xora, Soomaali oo mida, dalkeenna oo nabada, Magaaladeenna oo qarax iyo dil ka dhacayn, ciidankeenna oo guulaystay, ciidankeenna oo mar kale noqday Afrikada adduunka, insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Soomaaliya ay caloosha isku fura. Caawa waa habeen weyn, Ilaahayna waana daawanaya, garbaheenna malaa'igaa saaran. Soomaaliya iscafiya, qaranka iyo dalka u istaaga. Soomaaliyay, Soomaaliyay, Soomaaliya israac, Soomaaliya midooba, cadowgiina Soomaaliya cagta hoostiisa. Guul baa inii rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa maskiinkii maskiin caawiye. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. I love you so much.